Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulantii wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa Madaxweyne Farmaajo ayaa yidhi lama bixin karo lacagtii lagala wareega dowladda Imaaraadka Carabta. Kusoo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray ku amray guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya in aan qasnada dowladda laga saari karin lacag hay-adaha amnigu sanadkii 2018-dii ku qabteen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Farmaajo ayaa sheegay in lacagtani ay dalka ku soo gashay hab aan waafaqsanayn hanaanka maaliyadeed ee dalka iyo shuruucda caalamiga ah ee isku gudbinta lacagaha, taasi oo taabanaysa amniga qaranka iyo xasiloonida dhaqaale ee dalka. Sida uu ku xusan qoraalka ay madaxtooyadu soo saartay, waxaa mamnuuc ah in go'aan uu hal mas'uul gaaray lagu bixiyo lacagtaas iyadoo aan la marsiinin hanaan waafaqsan shuruucda dalka, ayuu intaas raaciyey. Qoraalka Madaxweyne Farmaajo ayaa soo baxay kadib markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo Jimcihii dowladda Imaaraadka Carabta ka raaligeliyey dhacdadii ay ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya kula wareegeen lacag ka timid Imaaraadka oo laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa dowladda Imaaraadka u ballan qaaday in lacagtaasi oo weli ku jirta gacanta dowladda Soomaaliya dib loogu celin doono. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Abriil 2018-dii waxay garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Aadan Cadde ku qabatay lacag ku dhoweyd 10 milyan oo dollar oo ay siday diyaarad ka timid Imaaraadka Carabta. Lacagtaasi oo safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho ay ku sheegtay in loogu talagalay mushaarka ciidamada Soomaaliya ee uu Imaaraadku tababarayay. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaasi lacagtaasi uga shakisay in loo waday dhinacyada dowladda ka soo horjeeda.